Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina fiicantiin baan rajeynayaa. Waxaan rabnaa inaan Asian sessionkan hadda inaan ku guda jirno, cafwan, New York sessionkan hadda ku guda jirno, inaan fursad ka baarano New York. Fursaddan saakay sidoo kale buy limitka ah ee aan soo dhigay, sababta aan yani inoogu furmi weyday iyadoo dhaqaaqday almost 170 pipna, dabcan isweydiin ayay mudan tahay oo inaan wax iska weydiino sababta keentay in intaasoo pips ay London session markay bilowga ahayd ina dhaaftay. Marka horta monthlygan April siduu ku bilowdayba waxay u badan tahay inuu automatically tegayo ilaa iyo 19, haddiiba uusanba dee 2020ba tegin oo waxa loo yaqaano rangegan uu break u sameyn automatically maantaba way dhici kartaa. Annaga marka waxaan rabnaa inaan eegano fursad hadda xaaliyan taagan ee aan ka faa'iidaysan karayno inay jirto. Taas weeye targetkeena iyo sababta pipska faraha badan oo dhaafeen. Okay, marka rangegan inuu mar labaad retest garaynayo, waxaan filayaa inaan xiisatay inay xalayto ee falanqeynta suuqa inaan ku qaadanay. Maanta oo Isniinana dabcan taxadar badan baan ku darnay. London session, Asian session markii lagu jiray waa uu soo daatay, New Yorkna waa uu noqday. Marka sida uu noqon doono, inuu waxa loo yaqaano gidaarkan cuni doono, waa sida anigaan u badinayo ama uu ku dhowaanayaba inta aan fursad sell ah aynoo iman. Okay, marka weeklyga iyo dailygaba dib bay waxay ugu noqdeen rangiga. Marka annaga waxaan risk garayn karaynaa ama waxa loo yaqaano riskiga in ugu badan aan qaadan karaynaa baa waxay tahay marku uu yimaado almost inuu halka yimaado. Waa marka aan riskigeena ugu badan aynu qaadan karno, waa marka uu at least 2000 oo kale kusoo dhawaado. Waa sidaan is leeyahay markuu 2000 kusoo dhawaado in wax loo yaqaano markaas sellka fiican aynu qaadano. Marka time fursad ka dhow ama inuu halkan laftigeeda uu cuno oo markii timeka yar loo tago laga dheexan karayo inuu ku socdo bartaaba inuu ku socdo, ma qaadan karaynaa. Ma rabno inaan riski qaadano ka weyn wax loo yaqaano midka aan helayno. Marka intaan helayno dabcan waa intan, inta aan waxa loo yaqaano khasaare aan geli karaynana waa ilaa iyo intan oo kale. Suuqana level adag buu joogaa. Marka maybe caawa Asian session hadduu break out sameeyo inaan ka faa'iidaysano, ama intii markaa qofkii soo jeeda inuu ka faa'iidaysto iyo London session. Laakiin targetkiina ugu badan waa 2002 markii uu gaaro, ama 2000 iyo around 2010 meelahaas oo kale uu ku dhowaado, markaas aan oran karnaa lilehe waad qaadan kartaa. Markaasay su-aashu imaanaysaa. Okay, marka waxaanu doonaynaa waxaa weeye inaan horta bal aan calaamadsano. Degdegu waa camal shaydaan weeye. Waxyaalihii aan inta aan suuqan ku jiray aan aad iyo aad u darsayba waxay ahayd in degdegu waxyaalaha badan ee losinga keena ama khasaaraha keena inay tahay. Saaka markuu halkan yimid, dabcan entry fiican wuu ina siiyey, laakiin aniga baana markaa qadka ku jirin. Nasiib xumo, waxaan qadka soo galay isagoo markaa entrygeenii la dhaafay. Waana sababtaan u qaadana markaa buy limitka. Okay, marka halkan xataa marka uu tago, waxyaalaha aan rabno inaan very careful u noqono waxaa weeye inaan halkan markuu yimaado xataa aan taxadarno oo aan sugno. Ilaahu may beri maahane, xataa dambe xataa nagu qaadato. Aniga waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii aan dulqaad samaysaan, in 300 oo pip oo guarantee ah in isbuuc walba suuqan laga samayn karo. Laakiin haddii aynu degdegno, waxaa dhici karaysa markaa in xataa cagsiyada ay timaado. Marka waa sababta mar walba aan u doorbidayo in aynu dul qaadano. Marka 1928ka almost haddii xataa aan ugu jirno ama kursi gaaban ugu fadhino, halkan entrygeena aan ka sugno ilaa iyo halkaas 675 pip hataa halkan meela socotaan. Marka wax sababaan u degdegno iyo sababaan u orodno haba yaraatee ma jirto. Okay, marka kaasi waa trade idahena. Sawir yar oo xasuusaan nooga qaadayaa, maadaama aan rajaynayno inuu pips fiican asbuucan intaan ka heli karan. Waana intii aan xalayto dabcan aynoo sharaxayay ama kusoo celcelinaya weyaan. Hagaag. Marka fursaddan haddaba maxay nagu dhaaftay? Annaga aan rabno inaan kusoo qatimo, maxaa yeele wixii ku dhaafay lafteeda ayaa cilmi u baahan inaad dib ugu noqotid. Fursaddan buy limitka almost 180 sii socotaa maxay nagu dhaaftay? Fursaddan horta waxay nagu dhaaftay waxyaalaha mar walba aan eegno inta aan tradeka qaadanin ba waxay tahay the high probability trade ku siinaya. Trade high probability ku siinaya wuxuu ahaa midkan 36 aynu ka filaynay ama anigaan ka filayey in New York session ama London dhammaadkeeda inuu halkan iman. Marka tan maadaama high probability ahayd, dahabku wuxuu sameeyey in meelahan, dahabku wuxuu doon sameeyaa, in meelahan uu lafteeda turn around ka qaatay. Turn around markuu meelahan ka qaatay ee aan aragkay inuu turn around sameeyey, xasay sugay inuu entrygeeni ama meeshii aan trade ka qaadan lahayd inuu yimaado, oo dabcan halkan ahayd inuu ka noqdo halkanoo almost minor halkanoo minor resistance inuu yimaado baan doonayay. Kadibna uu retest sameeyo. Sababtu waxaa weye, markuu halkan yimid, aniga xitaa haddaan halkan ugu imaan lahaa, tradekan waan qaadan lahaa, laakiin halkaasaan ugu imid. Dabcan halka haddaan ugu nimidna, meesha aan doonayna waa 556, si stop losskiina u noqdo mid logic ah. Entrygan markaa waxaan ka dhiganay 1956, si stop losskiina logic u noqdo, wax micno sameynaya uu noqdo oo dee la garanayo cadadkuna uu qaadanayo. Laakiin haddii aan halkaaba entrygan ka bixin lahaa, intaan wayna ila foolxumaatay, intaan oo pip ah way ila foolxumaatay. Yani anagoo awoodna inaan 40, 50 pip waxa loo yaqaano stop losskeena ugu dambeeya ee quusta ah oo tradeka la yidhahdo alile waa laga quustay baan ka dhiganaynaa 40 pip, 50 pip. Halkana waxaa arkaysaa stop loss inuu 100 pip xataa ka badan yahay, 153 pip. Marka waxaa laga yaabaa ardayda qayb ka mid ah ay arkeen buy limitkaas iyo pipska faraha badan, isu cuncuneen xoogaa oo yidhahdeen, "Macalinka muxuu buy now u dhihi waaye?" Buy now sababta u dhihi waaye waa tan weeye. Waxa mar walba logica ah probability aan ku shaqaynaynana waa sidan weeyaan. Wax iska socdo oo dee khasaare ah ma jirto. Wax walba waa inay noo qiyaasan yihiin oo limit yihiin. Waxaan hubay markuu halkan tegey ama uu halkan imaanayay, waxaan hubay in 1956 ay tahay meesha qura. Waa marka inoo caddaatay amanigii caddaatay bay ahayd inay tahay meesha keliya logica ah oo halkana ku beegnaanaysa inuu level hoose ku samaysto, stop losskiina logic noqdo, wax micno sameynaya noqdo. Markaa tradekaasna aan sidaa ku qaadano. Marka wixii o dhan waxay noqdeen invalid. Marka maxay isugu soo aruurtay sheekadu? Waxay isugu soo aruurtay inaadan waxba faa'iidin, waxbana aadan khasaarin. Waa zero zero. Marka waa Ramadaane, kor gacmaha u tahay, waxaad tiraa alxamdulilah. Waa halkaasna waad fahanteen, sooma? Okay, halkan marka baan yara daawasho ku sameynaynaa ama aynu eegi doonaa inaan fursadda buyda ah sii qaadan karayno inta hadda New York session ka harsan 175-ta pip. Hadday noqoto London sessionna, inaan entry ka bixiyo waa macquul, waa haddii gidaaradan oo dhan la cuno, wax logic ah oo stop losskina logic ku noqonaya. Qaabka tradekaan qaadanayna ee sellkaas aan halkaa kasoo qaadanaynana buy fiican oo 100 pip ama wax aan yoom ka helno aan ka helno oo macquul ahoo wax sameynaya waan qaadan doonaa hadduu Ilaahay. Marka wixii update ah waxaan ku qaadanayna qolka activeka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.